Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maanta u ahayd maalinkii 10aad ee dagaal toosa uu ka socdo oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee iyagu duulaan ku soo qaaday shacabka reer Laascaanood, halkaasina weli ka wada duqeyn aan kala soc lahayn, laguna beegsanayo guryaha iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan iyo maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray isaguna maanta xaaladda magaalada Laascaanood ayaynu barnaamijkeena ku qaadaan dhigi doonaa. Haddaynu daawadayaal ku horeyno xaaladda magaalada Laascaanood, maanta dagaal xoogani ma uusan dhicin, sida uu ku waramay hogaamiyaha jabhadda SSC oo isagu maanta waraysi bixiyey. Waxa uuna sheegay in gelinkii hore ay soo qaadeen weerar ciidamada ka amar qaata maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo duqeyn aan kala sooc lahayn ku garaacayay magaalada Laascaanood. Duqeynta iyo burburinta magaalada lagu hayo waa mid soo socotay ilaa iyo maalinkii dagaalku uu bilowday. Dhinaca kale wuxuu sheegay gudoomiyaha ama hogaamiyaha jabhadda SSC ee iyagu xaqudirarka ee iska difaacaya maamulka Somaliland duulaanka gardarrada ku soo qaaday maatida iyo haweenka ee halkaasi ayagu dagaalka ku hayay 10kii maalmood ee u dambeeyey. Waxa uu sheegay in gelinkii hore uu dagaalkaasi dhacay, inkastoo dagaal military oo dhinaca dhulka oo ciidamo si toosa u dagaalan aysan jirin, maanta ay xabaddu ahayd mid goosgoos ah, balse laakiin waxa uu sheegay in ay xasuuqa ay shacab ku hayaan iyo madaafiicda ay ku garaacayaan in ay maaragtay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta niskii hore ay socotay. Waxaa kaloo meesha ka saaray eedeyntii dadka Soomaaliyeedna ogaa, caalamkana uu ogaa, ee maamulka Somaliland ciidamadooda shalay kasoo yeedhay. Waxay sheegeen maamulka Somaliland in shalay ninka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo ah isagu ninka hogaamiye jabhadda SSC in uu argagixisan yahay. Hadallada iyo dagaalka lagu hayo dadka shacabka ah labaduba waa mid sii fogeynaysa shacabka reer Laascaanood, iyada oo la xasuuqayo, iyadoo gardarre lagu soo qaaday, iyadoo duulaan iyo duqeyn lagu hayo, haddana in lagu tilmaamo argagixiso waxaad moodaa in arrintaasi ay xaaladda sii murjinaysa siina adkaynayso. Arrintaasi oo dadka Soomaaliyeed ogaayeen meesha waa uu ka saaray. Dagaalka maanta ma uusan ahayn sida maalmihii hore, dagaal laysfara saaray oo si adag uga dhacayna ma aysan jirin, balse laakiin ciidamadu deegaanadii ay ku kala sugnaayeen ayay ku sugan yihiin. Laakiin ciidamada Somaliland waxa ay adeegsanayaan weli hubka culus oo ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaadan moodaa marka la fiiriyo qaabka ee maamulka Somaliland uu u wajahayo xaaladda magaalada Laascaanood markii hore iyo hadda oo ay xaaladdu aad moodid sida ay markii hore u qorsheeyeen inay intaba ay kasii ballaaratay, inay tahay mid dadka shacabka la rabo in lagu dhibaateeyo, laguna xasuuqo, laguna burburiyo. Waxaadan moodaa in maamulka Somaliland ay ka rajo go-een Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool oo dambe in ay hoos tagto ama ay maamulka Somaliland sheegto inay ka arrimiso. Waxaana arrintaasi muujinhaya sida ay ula dhaqmayso magaalada iyo dadka shacabka ah. Haddii dan ay kaga jirto, haddii raja kaga jirto, ma aysan u dhaqmeen maamulka Somaliland hadallada maaragta waxa weeyaan dadka sii fogeynaysa, oo marka la fiiriyo hadallada kasoo baxaya ee dadka shacabka lagu tilmaamayo in argagixiso ay yihiin ay tahay mid ka daran laynta iyo duqeynta ay ku hayaan. Marka waxaa muuqata arrintaasi in maaragta waxa weeyaan maamulka Somaliland uu quus ka joogo, rabana in magaalada uu burburiyo, oo haddii aan ka tagahayo oonan meesha maamulaynin waa inaanan guri taagan aana ka tagin. Dhaqan noocaas ayaad moodaa Muuse Biixi inuu qaatay, dadka la talinayana ay saasi kula talinayaan. Hore ayay usoo baxaysay in talo xun oo ah in magaalada Laascaanood haddii kasoo baxayo in maaragta waxa weeyaan uusan guri taagan kaga imanin, maaragta waxa weeyaan magaalada oo burbursan oo uu eber ka dhigay uu kasoo baxo. Tii baana moodaa inuu hirgelin hayo. Sida muuqata marka la fiiriyo wacyiga yaalla iyo dhaqanka maamulka Somaliland ee Hargeysa maaragtay ka iman haya, sida shacabka loola dhaqmayo, hadallada ka soo baxaya maamulkaasi intaba waxaad moodaa inaysa ayna mar dambe Laascaanoodoo dambe in maamulka Somaliland uusan ka arrimin doonin. Maamul xataa la hadhahaya waxuun oo maaragtay rajo uun in uun maaragtay ay ku jirto sideed uma dhaqmayo, sababtoo ah dadka shacabka ahaa, garaadadii, waxgaradkii, magaaladii iyo maaragtay xarumahoodii intaba waxaa lagu hayaa dagaal dhinac kasta ah. Goobihii caafimaadka ayaa waxa weeyaan la duqeynhayaa oo maaragtay waxa weeyaan madaafiic lala dhacaya. Horey baana goobihii caafimaadka loo burburiyey, ayadoo heer ay gaadhay in maaragtay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay ayagoo garab siinhaya dhaawacyadii in maaragtay iyaga laftoodii hubkii lala dhacay oo madaafiic ay ku hoobteen.
Garaadada iyo ismada iyo dadkii dhaqanka ahaa ee la xishmeyn jiray ee bulshadan hoggaanka u ahayd maaragtay iyadana si gaara loo taargeysanaya. Xalay sidaad arkeen, Garaad Mukhtaar oo waraysi bixinaya ayaa daaqada looga soo geliyey xabad wiifta ah. Waxayna muujinaysaa marka in garaadadaasi ayagana saasi loo taargeysanayo. Marka bulsho garaadkeedii, aqoon-yahankeedii, dhallinyaradeedii, maatidii iyo haweenkii, goobihii waxbarashada, guryihii shacabku u lahaa, intaba dagaal aan loo kala soocaynin, waxaa muuqata inaysan maaragtay mar dambe is-aaminaad iyo maamulka Somaliland oo mar dambe ka arrimiya magaalada Laascaanood inay soo dhammaanayso. Ayagaana halkaasi gaadhsiiyey, sababtoo ah dadka shacabka dhowr iyo toban sano iyo maamulka Somaliland ay gacanta ku haysay magaalada Laascaanood. Dhowr iyo tobankaas sana waxaa soo socotay dilka haldoorka reer Laascaanood, dilka waxgaradka iyo dilka maaragtay waxa weeyaan dadka aqoon-yahanka iyo culimada. Intaasi oo sano hal shakhsi oo loo soo qabtay oo waxa weeyaan dembigaasi iyo dhibaatadaasi loo soo qabtay oo gacanta maamulkaasi ay kusoo dhigeen, dembigii uu galay iyo maaragtay waxa weeyaan dadkii la dilayna loo soo qabtay ma aysan jirin. Waxay ku hayeen caburis. Wax kaloo la yaab leh oo ay magaalada Laascaanood maamulka Somaliland ay ka samayn jireen, dadka dhallinyarada intii lasoo qabto habeenkii magaalada laga soo qabto xabsiga la geynhayo, marka dambena waxaa lagu baadahaya shacabka in lacag lagu soo furto. Marka habdhaqankii maaragtay waxa weeyaan maamulkaas uu kula dhaqmaya shacabka iyo habdhaqankii maaragtay waxa weeyaan dadkaasi lagu xasuuqay intaba waa wax aad uga fog cadaaladdan, uga fog maamul dowladeedna uga fog. Waxaana meesha muuqata inaysan rabin dowladnimo iyo inay maamulkaasi uu gacanta ku siiyaa shacabka, leanna shacabku waa bini-aadan. Marka culaysku kaa bato, maaragtay waxa dhibku kaa bato, marbood furka tuurahaysaa, waa qarxaysaa. Wax hadda Laascaanood ka taaganna waxa weeyaan waa shacabkii oo dhibkii iyo culayskii intii ka batay qarxay, diidayna maaragtay waxaasoo dul qaadan waayey. Dhowr iyo toban sana arrintan kusoo socotay. Adigoo muwaadina oo magaaladaadii jooga oo dhallinyaro ah oo waddankaagii iyo deegaankaagii ku nool, marka intii lagu soo qabto xabsi lagu geeyo, haddana lagu dhaho baadaha laguu sii daayo, wax ka xun ma jiraan. Oo waxa ay maamulka Somaliland ay magaaladan ay kaga dhaqmayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Markii wixii ay diideenna waxaa loogu jawaabay rasaas iyo maaragtay waxa weeyaan in madaafiic lala dhaco, in dadkii toos loo toogto. Sideed u hadli kartaan in la dhaho? Waxa weeyaan wixii ka cabanaya wax ka xun baa dadkaasi lagula dhaqmaya. Waxay SNM ay ka caban haysay dhowr iyo soddon sano ka hor, dowladdii militariga ahaydna ay kaga hor timid, wax ka liita oo aada uga foolxun oo aan maaragtay waxa weeyaan bini-aadan uusan qaadan karin ayaa maaragtay uu kula dhaqmaya shacabka reer Laascaanood. Shacabkuna arrintaasi waa uu ka kacay. Soomaaliyeed qabaa'il baa la isku leyn jiray, waa la isdili jiray, dagaal gobonnimo oo maaragtay wax la iskula hadho ayaa maaragtay waxa weeyaan maaragtay dagaalada ee dhex mari jiray. Xataa heer waxay gaadhay hadda maamulka Somaliland dadkii kale ee ku dhex noolaa laga yaabo inay hayb ahaan deegaanada iyo beesha hadda degan goboladaasi in uun maaragtay ku abtirsada inaysan xataa kalsooni ay kusii deganaadaan inaysan jirin. Hadda waxaa kasoo yeedhaysa Hargeysa, waxaa kasoo yeedhaysa Awdal iyo Borame in dadkii xataa ganacsiyada kulahaa ay ku dhexnaa inay maaragtay ganacsiyadoodii ay fasaxayaan, inay ka tagayaan. Cunsuriyadda iyo maaragtay waxa weeyaan nacaybka iyo fuquuqa ummadda lagu hayaa waxaad moodaa inuu meel walba taabanayo. Lama sheegin ilaa iyo haddana meel maaragtay oo laga diiwaangeliyey cid hadda la dhibay oo maaragtay waxa weye hayb ahaan lagu dhibay ma jiraan, marka laga soo tago sargaalkii dhowaan ee lagu dilay xafiiskiisa ee u shaqaynaya maamulka Somaliland, deegaankana kasoo jeeday. Balse laakiin dadku waxay dareemahayaan cabsi ah inaysan sii dhex joogi karin Hargeysa iyo deegaanada kale ee la halmaala. Marka waa wax fool xun oo Soomaalida lagu aqoonin. Soomaalida sideeda banaan dhaqanka dagaalka marka xataa iyo dhibaata ay meel ka dhacdo, qofka kugu dhex nool, qofka martida kuwa, qofka deriska kuwa waa la badbaadin jiray. Cabsi iyo maaragtay dhibaato ma uusan dareemi jirin, xataa isagoo maaragtay waxa weeyaan walaalkii laga yaabo inuu dagaalka dhinacaas kaga soo jiro. Haddana dhaqanka Soomaalida waxay ahaan jirtay inuusan qofka martida kuwa inuu badbaado oo aan dhibaato loo geysanin. Marka cabsida dhinacaas dadka kasoo wajahdana waa mid taagan, heer ay dadku maaragtay ay soo sheegayaan inay xataa dadka Boorame iyo dhalinyarada ee jaamacadaha dhiganayay ay qaarkood mareen dhinacaas iyo Jigjiga, cabsi ay ka qabaan inay soo maraan maaragtay deegaanada kale ee maamulka Somaliland uu ka arriminayo. Waa nasiib darro, waxay ceeb ku tahay dadka maaragtay Hargeysa degan, dadka maaragtay beesha uu madaxweynuhu xataa kasoo jeeda Muuse Biixi ayay ceeb ku tahay. Dadku waa isdhex degan yahay dadka Soomaaliya, sina looma kala maarmayo. Dagaal iyo dhib waa dhacaa, laakiin saameynta uu reebahayo oo wax iyaga xataa ceeb ku noqonayo oo wax iyaga saameyn doona. Marka arrintaas cabsidaasina dadkaas ku dhex nool maamulka Somaliland ayay soo wajahaysaa.
Fuquuqa iyo nacaybka iyo in bulsho Soomaaliyeed nacayb iyo cunsuriyad la dareemo Laascanood baa laga bilaabay, markii dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed qasab looga soo tarxiilayay, ayagoo 30 iyo dhowr sano qaarkood ay ku noolaayeen, ayagoo ka mid ah dadka ganacsiyada kule ee ka shaqaysta, ayagoo ka mid a dadka dhallinyaradoodu ay ku dhasheen halkaasi ee ku waxbartay oo aan deegaan kale xataa qaarkood aysan garanayn. Nacaybka iyo fuquuqa dadkaas marka lagu sameeyey halkaas ayay ka bilaabantay. Horena way maaragtay arrintani wax usoo jiitamaysay ahayd. Haddana maamulkii, inkastoo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo kan Awdal intuba ay hadleen oo ay sheegeen in dadkaas aan cidna la dhibaateynin, laakiin dadkii ayaan aaminsanaantii iyo maaragtay waxa weeyaan kalsoonidii ay kusii dhex joogi lahayn ka baxday. Waxaasina waa waxa maaragtay maamulka aad moodid in laga arkay, waana dhibaatada kala sooca iyo arxandarrada lagu hayo Laascanood. Cid kale waxaad moodaa inaysan badbaadinhayn. Marka arrintaasi waa dhib, waana dhib iyaga kusoo laaban haya. Horey baa dhib u diideen dadka Soomaaliyeed inteeda kale, iyadoo dhibaatada gaar idigu aysan jirin oo ummadda Soomaaliyeed ay dhibkaasi wada gaadhay, haddana waa laydinka garaabaya. Aninkii laydinka garaabahaya waxaad diideen baa maaragtay waxa weeyaan culimo, caamo, oday, waxgarad, dowlad intiiba maaragtay aad weeyaan isku waafaqsantihiin oo aad dadkii maaragtay waxa weeyaan dulmiga aad ku hayseen aad weerar kusoo qaateen, aad welibana aad kusii indhacad tihiin. Waxaa fiican marka in aad caqligu shaqeeyo, dadka waxgaradka sheeganhaya iyo odayaasha iyo dadka maamulka sheeganhaya inuu dib u fiiriyo taariikhda iyo arrintaas, dibna halkaas uga laabto. Marka arrintaasi halkaas ay marahaysaa xaaladda Laascaanoodna. Waxaad moodaa maamulka Somaliland qaab dhaqankiisa iyo in dadkii ayagoo la dilahaya haddana argixiso lagu tilmaamayo, ayadoo sal iyo raatoona arrintaas aysan lahayn oo aan waxba ka jirin. Shacabka maaragtay waxa weeyaan dhibka lagu hayo ee madaafiicda lagu garaacayo ee la dhibahayo, in maalin kasta haddana la dhaho argixisa lagu tilmaamo, ayaga haddana ay isbaanfariimayaan oo war-saxaafadeedyada iska soo dababaxaya aysan isku dhinac u jeedin, waa wax nasiib darraa. Marka dib in la iskugu laabto, bal xataa luuqadda iyo afka aad ku hadlaysaan ee dadkaasi aad kula hadlaysaan ee warbaahinta u marhaysaan waa inuu noqdo wax bini'aadamigu maaragtay maskaxdooda gali karta, wax wanaag iyo maaragtay walaaltinimo ay ku jirto, wax dadnimo ay ku jirto. Laakiin wax dadka fogeynaya oo cadiifad sii abuuraya oo sii fogeynaya, ninkaad argixisada ku tilmaamaysa haddana madfacaad ku garaacaysa, haddana xabad joojin baan kaa rabaa iyo wadahadal baan kaa rabaa iyo xal nabadeed baan kaa rabaa, xagay iska ay maaragtay iska waafaqaysaa oo iska qabanaysaa? Af Soomaaliga aad ku hadlaysaan maamulka Somaliland uu ku hadlay waa inuu marka hore hagaajistaba. Ugu horreyn waxaa warbaahinta loo marinaya dadkaasi intii la dilay oo maaragtay madaafiic lagu garaacay oo weli ay duqeyn ku xataa, haddana maaragtay afxumadu ay usii dheer tahay, waxaase xal kuma imanhayo. Fogaansho iyo nacayb iyo in dadkaas ay sii kala fogaanshaan baa ka dhalanaysa, taasaana muuqata. Marka dan iyo muraad haddii aysan ka lahayn waxa ka imanhaya aday ku saameynaysaa. Marka in caqligu shaqeeyaa rajaynaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkaasi ku saabsanaa xaalka magaalada Laascaanood. Weli magaaladaasi xaaladeedu waa mid cakiran, biyihii horey baa looga jaray oo madaafiic baa lala dhacay, korontadiina waa sida, dadkuna inta badan way ka qaxeen, waa barakac. Inta ku haarsana waa in habeen kasta marti gelinaysa madaafiic kusoo hoobanaysa. Magaaladana badankeeda dhulkaa la dhigay oo sida ay muuqaalada laga soo duubahaya ay tilmaamayaan, magaalada burbur badan baa loo geystay oo hantiyeed oo maaragtay guryihii iyo maaragtay waxa weeyaan dhibaato ay badani ay soo gaadhay. Marka in dhibaatadaasi la joojiyo, haddii laakiin la joojin waayo, dadka welibana wada maaragtay mas-uuliyaddeeda mar dhowna qaadi doona haddana qaadaya inay ka waantoobaan oo aysan dhibka.